Laakiin had iyo jeer waxaa inoo fiican dadku inay leeyihiin dad saaxiiba ah iyo dad ay ku kalsoon yihiin, kuwaasoo u eegaya inay dad aqoon la yihiin. Ma ahan haddee qof weliba ka hadli mayo. Qofka uu saaxiibka la yahay inuu noqdo markuu rabo inuu advice qof weydiiyo ama wax kala tashto, inuu qofkaasi ku tuhunsan yahay aqoon diimeed ee mid baadi weydiin. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, qofkaasi waxa cabirka waxa uu saaraya waxa weeye inta isaga uu yaqaan, aqoonna ma leh. Marka maxaa ka weydiisaa? Marka advice kama weydiin karto qofka. Marka waa inuu mid diineed leeyahay ama mid maadi leeyahay markaa rabto qofka inuu wax aad. Marka dadka had iyo jeer markay wax naga aan rabno inaan sameyno, inuu qofka talada badsado, uu yidhaho: "Wareedhe, new arrinkaana ila soo gudboonaaday, saana waxay la jiraan, saana waxay la, maxaad u malaysaan inaan qabto? Maxaan qaban karaya? Sababtoo tahay anigu arrinkan dhan kasta waa u gediyey, dhankaana u qaatay. Marka maxaa iga bedeli karaysaa? Dhankaan miyaan ku wadaa mise waxbaa iga bedeli kartaa?" Qofka marka mid buu ku siin karaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa, taladu mid adiga keliya kugu jirta maaha, waa midda walaalkaa ku jirta. Annagaana ku nool. Marka wax allaala waxaynu aragnana iyaanu ka qaadanin action ah qofkaanaa xun, qofkaanaa xun, qofkaanaa xun, qofkaanaa xun iyaanan oran. Waa inaan dadka isku soo dhoweyno oo nidhaahno wixii dhaco waa dhaceen, wax dhacay maxay u dhaceen lama yidhaahdo. Had iyo jeer waxa laga shaqeeyaa waxay tahay, war berrito say inoo noqon doontaa? Maanta waana aragnaa waxaan nahay, berritana waagaa inoo baryaya, maalin cusub weeye, maalinta ku xigta maalin kale cusub weeye. Hadduu Alla na gaarsiiyo, maxaan kaga bedeli karnaa noloshayada? Maxaana qaban karnaa? Marka dadka had iyo jeer maaragtay walaalaha ah, fadlan iska ilaaliya negativity-ga. Hadda walaashay hadday point fiican bay ka dhawaajisay oo ah qof walbo problem markuu ka hadlaya ha u malayn asaga keli inuu ku egyahay. Adiga berri way kugu imaanaysaa, walaashaabay u imaan kartaa, walaalkaabay u imaan kartaa, hooyadaabay u imaan kartaa, qofaad dhashay buu u imaan karayaa. Ma ahan waxaan wax adiga keliya kugu kooban. Horta adiga keliya ha isku koobin. War waxaan qofkan uu ka sheeganayo aniga dadka ila nool, my cousins, sister, walaal, qof kasta ma ku dhici karaysaa? Way ku dhici kartaa. Maxaan ka qaban karaa dhe marka arrinkan? Maxaan ka qaban karaa? Maxaan ku darsan karaa? Negativekana inaad iska ilaalisid. Marka waxaad dembi kuu ah, wax kaa soo gaarayaan, qof aadan aqoonin, aqoon aadan u lahayn, in la judge gareeyo, la yidhaahdo qofkaana qofkii kale, qofkan waa xun yahay, maya qofka kalaa xun, maya qofkan hadlayaa fiican, qofka kalaa xun, in la niraahdo maaha. Inaanu mar walba ka hadalno, war maxaan ku daaweyn karnaa qofkaana? Waxa uu qabo waan aragna, waa waxa uu qabo. Intaa hadduu ku caafimaado, inaan hore u soconno. Qofka mararka qaar waxyaala qaarkood qofka inuu hayo, inuu sii daayo ku qurux badan tahay intuu hayn lahaayo ku dhibaatoon lahaa. Laakiin at the same time waxaa la rabaa in wixii la buskeeyo, sababtoo mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka wuxuu leeyahay adigu relief ku dareen, inuuba gaas kusii shubayaa laga yaabaa intii hore ay jirtay oo dhibkii hore oo jiro inaad gaas kusii shubtid. Marka waxay u baahan tahay in maaragtay laga fikiro oo dhan kasta laga eego, dadka lagala tashto, maaragta dadka nasabka u ah arrinkan oo kale, arrimahaas oo kale lagala tashto. Imaanshaha hadda TikTok oo kalena, dadka badi waxaad arkaysaa qof maaragtay wixii niyaddiisa ku jira kuu sheegaya iyo waxa asaga uu xisnaa 500 oo kale baa waxay odhanaysaa ma adigaa qaldan, maya qofka kalaa qaldanaa. Inaan kala raacno laba meelood ma ahane, kama hadli karayno isku soo dhoweyn iyo maxaynu arrinkan ka qabanaa. Maba nihinba dad u samaysan. Dadka marka say u nool yihiin anigu ma aqaan. Nolosha dadka Soomaalida ay ku nool yihiin waa nolol cajiib ah. Qof baa hadlaya, qofka odhan maya waxaan kugu dhacay, maaragtay, waa ka xunahay, maxaan hadda qaban karnaa oon samayn karnaa oo adiguna nagula caawin kartaa?
Maxaan ka bedeli karnaa? Maxaan qofka ku caawin karnaa? Waa kuu duceynaya. Horta marka ugu horreysa aan kuu duceeyo inuu Ilaahay arrinkan, maaragtay, dhanka wanaagga ah kaa tuso. Ma fahantay? In lagu jees jeeso oo, maaragtay, qof baa hadlaya, qof baa negative, qof baa wuxuu oranayaa adigu, qofkii wanaagga ka hadlayay baa waxaa la oranaya, "Maya, adigu naftakaaga sidaasaad samaysa, adigu sidaasaad." Hadda marka waxaan marka circleka waxaan gelaynaa ku wareegeysigii: adigu kanaad samaysay, adigu kanaad samaysay, adigu kanaad yeeshay, adigu kanaad yeeshay, adigu sidaanaad tahay, adigu sidaanaad tahay. Ma fahanta? Qofka kuu jawaabaya waa qof gurigiisa iska dhex fadhiya oo meel ka soo qaylinaya. Ha, mararka qaarkoodna waxa weye dadka qaarkoodna markaad aragto waxa ay qorayaan, wax loo jawaabo ma istaahilaan, sababtee tahay caqligiisu hadlay. Inaan u dayno wey. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye arrimahan oo dhan insha Allah si wanaaga baynu ku dhammaynaynaa. Hadda arrinka Abudujaanana waa maqalnay. Hopefullyna waxa weeye bishaan inoogu dhammaan mayso siduu asaga hadda u plan gareeyey, maadaama hadda dad badan soo dhexgeli doonaan oo Roodi soo gashay oo gabadhii hore soo gashay, anigana waa soo gelayaa, dad badan oo kalena waa soo gelayaan, inta caqliga u saaxiibka ah, aqoonta u saaxiibka ah u leh. Marka insha Allah qof walbana oo dhib qabana at least aynu samaysanno meelaynu ku kulanno oo sidaanoo kale ah oo dad aynu aamini karno oo qofku yidhaa, "Nin ana opinion kanaan qabaa, walaalo, arrinkaan ay haysata maxaad iga leedihiin?" Wixiina marka maalin weliba inaynu ka hadalno oon idhahno nin walaalkeena saasa. Ma fahantay? Meelo badan baa dadka waxyaalaha marka laga hadlayo qofka waxaa laga yaabaa inuu xishoodo, laakiin dhibaata haysato intaa dad joogta. Qof adduunkan dhibaato ka maqan tahayna ma jirto. Sidee si gooni yeesan noqon family, dhibaato kale way ku haysataa. Qof dhib ka free ah ma jiro, xag dhaqaale ha noqoto, xag wax kale ha noqoto, qof weliba waxbaa haysta. Ma fahantay? Marka waxaa la rabaa dadku inuusan qofka uusan dhibkan aan hadda haysan keliya ma ahana dhibka kale markuu arko inuu yidhahdo, "Maxaa iga galay? Weligeena waxaan ma arkin, mana waa ka fiicanay aniga waxaan." Hadda dhibaato kale waa ku haysataa, mana ka fiicnaan kartid. Berri bay ku imaanaysaa, walaashaa way imaanaysaa, walaalkaa bay u imaanaysaa, adeerka. Marka aynu iscaawino, aynu had iyo jeer, maaragtay, negativity-ga aynu iska ilaalino, wixii jirahayana gaas kusii shubin. Marka taana Ilaahay annaguna wuxuu nagu siinayaa ajir, ummadayadana waxaynu ka helaynaa inaan dadka caafimaadino baynu ka helaynaa. Annagoo dhanna waxaynu noqonaynaa society hore u soconaysa oona gadaal u soconayn. Waxa maantay aan waddamadeena uga soo wada maqannahayna waa intaa negativity weeye oo tit for tat oo caawo idil, maxaa tiri, maxaa no, sidaa maaha, anigaa raba, adiga sidaa ma, aniga kuma ogoli, aniga kuma waxaysan. Waa wax adduunkana sidaa uma shaqeeyo. Adduunku wax kasta dadku waa laga wada hadlaa, waa la fadhiistaa, ma fahantay? Table baa la wada tagaa, they solve things over. Ma fahantay? Waqti baana la isa siiyaa. Wax kasta hal maalin laguma soo gabagabeeyo. Hadda ka hor baa nin waxaa dhacday oo aan saaxiib ahayn baa wuxuu yidhi maalin nin counselor ii raac meelo. Waa yahay baan ku yidhi. Counselorkii baan geeyo. Markaa kasoo lahan hor muxuu ku yidhi ninkii? Wuxuu yidhi intaanu ii sheego, intaanu ii sheego, intaanu ii sheego, intaanu ii sheego. Marka waxaan diiday inaan qoslo oo ninkii ku qoslo oonu yidhahdo, "Wareedhe, inta uu kuu sheegay waa adiga waxaad garanaysa iyo aniga waxaan garanayo. Maxaa lacag ugu bixinaysaa?" Haddii waxaan ku yidhi, "Maxaad marka dareentay?" baan ku yidhi, intaa uu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaa iigaga daran ninka manti uu isiiyey, inta ballan uu isiiyey baa iigaga daran." Meequu ku siiyey? Wuxuu yidhi, 16 ballan buu iisoo qoray oo bishiiba saddex jeer aan u tegayo. Waa 16 oo bishiiba saddex aan u tegayo baa uu iisoo qoray buu. Hadda sanadkao dhan bu wuxuu yidhi, ma ninkan saan u shaqala ahay? Waxaan ku yidhi, dhibkii ku geeyey buu rabaa inuu kaala hadlo. Inuu caawa inuu ku yidhahdo hal mar baa waxaan ka wada hadlaynaa macquul noqon mayso. Ninkana waxaan iskuul buu u aaday. Marka maalin waliba xoogaa buu kaaga taabanaya, ma garat? Xoogaagiisa lacagtiisana waa u soconaysaa, adiguna waa ka faa'iideysaa. Markaasuu yidhi, "Maya, maya, arrinkaa go'aan waa inaan ka gaaro." Waxaan ku yidhi, "Go'aan aan ka gaarine, barota at least casharo badan ka qaado. Wax oo dhan ha wada qaadan haddaa rabtid, laakiin casharo qaado, deg degana jooji." Ma fahamta? Marka maalintii dambe uu nin walaalkiis la hadlay oo arrinkii buu u sheegay, suu yidhi, "Waad waalatay, magaalaa lacag la siiya? War waxaad lacagta ku siinaysa maxay tahay? In qof islaama miyaadan ahayn?" Hadhow ninkii igu socosho ninkii walaalkay saasuu leeyahay, baasha iskaga bax buu leeyahay, adna joog. Waxaan ku yidhi, "Walaal, arrinkan waad gashay.
Anigu inaad wax ka lacagtaydiina waad haysataa, Ilaahay baana ku solonsiiyey. Ninkaa walaalkaaya kanaa taqaanaa iyo kanaa taqaanaa iska daaya, hawshaadan wado. Bal at least lix iyo toddoba iyo sideed maaragta cashir ka soo qaado, hawada dhamaystira hadaabteeda. Bal arag horta qofka inta kuu wado. Waxaa dhacday sessionkii labaad, kii saddexaad, kii afraad markuu marayay, ninkii waa ka helay. Ninkii wuxuu yidhi waa wada dhammaysanaya. Hadda waa 16kii, waa dhammaysanayaa buu yidhi. Ninkan intuu ii sheegaya maalin weliba waa u baahanahay buu yidhi, baahi baaban u qabaaba. Maalin weliba intuu isoo siiyo markaan arko dhegeysto, baahi baa isii qabatuu yidhi, baahi baa iisii qabata, waa dhammaysanayaa. Fiiri marka, negativitygu ma fiicna. Anigana haddaan ugu daro oo walaalkii sidaa odhan lahaa, waxaa laga yaabaa qofkaana caafimaadkiisa kama talinayn. Marka ninkii arrinkii waa ku caafimaaday, wax badan buuna iskaga bedelay. Keliya inaa idhaahdo war Qur-aanka akhriso oo Ilaahay ka baq ma ahan. Hadda Qur-aan akhriso keliya ma aha, waxaad talaad u baahan tahay aqoonteedii dad kale raadso. Qur-aan akhri keliya ma aha. Soomaalida moogtahay waxyaalaha moogta ina dhaawacay waxaasaa ka mid ah. Marka Qur-aanku waa shifaa, alxamdulilah, yes, waa qofku inuu isa saaro, laakiin at the same time haddana waxa weeye dhanka kalena waa inaa eegtaa. Keliya maskaxiyan dhanka maadigana waa inaa fiirisaa, kan diintana waa inaa fiirisaa. Tanna wad, tanna wad, aan isku wada wadno. Marka dheg laga qabto, marka lug wax laga qabto, cudur markuu yimaado, xageed aadaa? Takhtar baad aadaa, ma fahamta? Takhtar baad aadaa. Maxaa u aadaysaa? Waxaad u aadaysaa caafimaadkaaga inaad hormarisid. Marka keliya maaha wixii o dhan kuma salaysnaanayso maaragtay qur-aanka hala isa saara keliya. Qur-aanka naftirkiisa ku dalbaya inuu ku leeyahay caafimaadka doono, caafimaadka raadso, maaragtay wixii ku wanaagsan raadso. Marka waxaan kusoo koobayaa qofka iga sarreyn aan rabaa inaan hadalka siiyo, Abu Dujana, maaragtay waan wada hadlaynaa. Telefoonka waxaan rabaa inaan kusoo waco insha Allah. Adigu markaad xilligaagii waxaan u malaynaya kolba annagu weli noolama gaarin. Adigu hadda horumar bay kuu tahay. Cabaar kadib baan kusoo wacaya markaan afuro insha Allah ayaan kusoo wacaya. Qofka igu xigow soo qabso. Miss Soomaali miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn waan salaamaya inta meesha ku jirto.
Waalaikum salaam.
Abu Dijaana iyo tiimka la shaqeynaya waxay gaareen guul weyn maantay. Canadian boy aabihiis in loo helay. Allahuma laka alxamdu walaka shukri. Walaalkay Abu Dijaanana waxaan ku leeyahay qur-aan badan isa saar. Cadowgaagaa badan. Ilaahay subxaana watacaalana caruurtaada iyo adiga muwadda waraxma Ilaahay dhexdiina ha dhigo insha Allahu tacaala. Anigu war badan ma aqaano, waxaan usoo galay farxadda maanta iyo guushii la gaaray darteedaan usoo galay meesha. Marka waan ka baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Aada umahadsanta abaayo. Abudijaana waa daasha u malaynaya. Dadka waxay ku dhaheen Canadian boy aaway. Miyuuda ku jirta.
Ha, sorry, telephone ku hadlayay. Marka haddaan soo weydiinaa insha Allah hadduu dhamaystay. Let me grab someone here. Okay.
Rabsha ku soco aboowe, inta aboowe inta wax si sameynaya.
Ha, maya, maya, waxa weeye waa sugaynaa insha Allah. Dadku inay Canadian Boy maqlaan bay aad ugu maaragtay baahi qabaan baan u malaynayaayo. Dad badan baa arkaale, aawey, aawey wiilkii, wiilkii aawey, ma garat?
Ninkii aabihiisuu la hadlooyaa.
Ha.
Weli ma soo kala dhammaan.
Marka iska suga.
Wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Is my father," waa yidhi, waa la hadlooyaa, wuxuu yidhi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intii ay hadlaysay oo dhan waa isku maqnaayeen, sababta markaan idii imaanaya taleefonka soo siiyey mogta.
Aad iyo aad.
Ah, Maraykan wuu muusan wax weligiis, wuxuu yidhi Maraykanka see waca telefoonku haysto North America dhan free uu yahay mogta.
Sax.
Sidee isku fahmayaan? Canadian Boy, he understand the English. Canadian Boy Englishka wuu fahmayaa. Waxaa dhibayay keliya soo celinta communication, inuu hadalkii celiyo aa dhibaya ma ogiye. He understand everything oo la dhaho wuu fahmaya, sababtoo ah school buu dhiganayay, dugsi hoose dhex buu dhiganayay, 8 jir uu ahaa markii la wadayay. Marka waa fahmi kartiin, wuu garanaya English, wuu garanaya. Haddana bishii ama bilii barkii ama wuxuu intii uu joogay hadda jaa dad buu la nool yahay, communication dadkaasaa la xiriir, wax turjumo ma laha. Hadda saaxiibo meesha ku heshay, waa isla hadlaan. Hadda meeshii muxuu ahay passport office asagaa tegey. Wixii dhan asagaa habaysanayay, anigu wixii dheeraad kale u sheeg sheegayay iyo xoogaa maaragtay u baahda dheeraad moogi, inta kale asagaa sameynayay. Bangiga asagaa tegey, bangigii kaarka saa soo samaystay, akoonka saa soo furtay, wixii xoogaa ugu dambeeyey tajab kale ahayd. Aabihiis wuxuu yahay asaa sheegi doona inta imaana. Koley Maraykan waay aabihiis, hadda Maraykan uu joogaa. So hadduusan Maraykan ahayn, Maraykan ma joogi lahayn. So he's in state, United States uu joogaa. So laakiin originkiisa meeshuu kasoo jeedo asaa noo sheegi doona, asaa imaanaya insha Allah. That's great.
Maasha Allah. Sida labaad waxa weeye dadku hadda Canadian Boy aabihiis wuxuu u raadinayaa inuu aabihii helo, uu barto qofka uu yahay. Qof welibana inuu aabihii raadiyo oo uu la kulmo oo uu maaragtay la fadhiisto, uu la sheekaysto, waa wax wanaagsan. Dadka badi hadda, example, dadka ku soo kora aabba la'aanta, dad baa arkaysaa kule weligay aabbahay ma arag, weyn, 30 jira, 40 jira, haddana aabbihii nool. Markaa tiraa aabbihii ka war, wuxuu ku leeyahay meel hebluu ku nool yahay, ma aqaan, meel hebluu jiraa, meelahaasuu jiraa, wax shuqul kuma leh. Marka qofkaasoo kale waxaad dareemaysaa, war adigu aabba ma tahay? Maxaad dareentaa marka awlaadaada adiga aad dhashay? Maxaad dareemaysaa qofkii? Marka waxaa dadka waxaa umalaysaa mararka qaar laba weji inay ku kala dhaqmaan. Asagii baa waxbaa dhalay buu kuleeyahay, okay, maxaa dhashay? Ah, okay, waa ka tegey buu kuleeyahay. Marka aniga waa leeyahay, laakiin lama nooli, waa ka tegey. Qaarkood laga yaabo inay aabayaal fiican noqdaan oo example hadda dadka Maraykanka ah oo kale, markii ay aabbayaashood ayagaa raadsada,